Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Haddaba waxaa horey nooga barateen barnaamijyo caafimaad oo aad u xiiso badan. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij ka duwan kuwii hore oo isla caafimaadka ku saabsan. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay walaca, xilliga uu bilowdo iyo xilliga uu ka ogyahay iyo calaamadaha lagu arko. Haddaba maxaa loo baahan yahay hooyada markay walaca tahay ama markay uurka leedahay inay sameyso iyo maxaan looga baahnayn? Dhammaan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyogeyga dhamaystirta insha Allah. Walacu waa lalabo iyo mantag calaamad u ah uur cusub, waxa uuna bilowdaa qiyaas ahaan isbuuca lixaad ee hooyada uurkeeda. Waxa ay isku arki kartaa marka laga reebo tiro yar. Hooyooyinka badanaa waa lagu arkaa marka laga reebo in yar. Waxa uu dhammaadaa isbuuca 12aad. Walacu dhibaato kuma ahan hooyada iyo ilmaha labadaba. Walacu waxa uu dareensiiyaa hooyada wax walba oo dhibaato ku ah ilmaha ku abuuray ilmagaleenkeeda. Ilmaha ku abuurmayna ilmagaleenkeeda waxaa dhacda in hooyadu cuni weyso cuntada dhadhanka adag leh iyo cabitaanada kiimikada leh. Hooyada calaamadaha walaca isku aragta waxay ka caafimaad wanaagsan tahay xagga ilmaha tan aan isku arkin. Haddaba waxyaalaha sababa walaca. Inkastoo si dhab ah loo ogeyn waxa sababa, haddana cilmi baarayaashu waxay isku raaceen inay aad u badan tahay laba hormoon oo xilligaas uurka uu bilowga yahay, sababana u noqon kara calaamadaha walaca. Hormoonada oo kale ah: hormoonka koowaad, hormoonka sheega in hooyadu uur leedahay ee kaadida ama dhiigga markii laga baaro sheega uurka, oo loo soo gaabiyey HCGT. Hormoonka labaad, hormoonka kale ee caadada sax xilliga galmadana diyaariya inuu uurka dhaco, xilliga uurkana ka qayb qaata ilaalinta ilmaha, waxaa lagu magacaabaa progesterone. Waxyaalaha loo baahan yahay inay sameyso hooyada walaca: cun raashin aan badnayn ama raashin yar, cab biyo saacad kasta raashinka kadib iyo ka hor, caawimaad weydiiso si raashinka aad cuni lahayd laguugu kariyo, ka dheerow goobaha kulul maxaa yeelay lalabada ayay kugu badin karaan, isticmaal qaraha, jimicsi samee, jimicsi fudud, isticmaal jibsiga. Waxyaalaha aadan sameyn karin: ha seexan meel kala koreyso oo madaxaaga hoos u raaricisaa, ha hilmaamin waqtigii raashinka. Raashinka waxaa loo baahan yahay waqti go'an inaad cunto, sababtoo ah haddii kale waxaa kugu kici kara gaas. Ha karin raashinka aad cuni lahayd, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu kuu soo uro ood cuni weyso. Basbaas ha isticmaalin. Haddii lalabada iyo mantagaagu uu aad u badan yahay oo tabardarin aad u sarreysa dareemeyso, la xiriir dhakhtarkaaga. Waxaa dhici karta in xanuun isku beddelay walacii. Haddaba walaca waxyaalo badan ayaa keeno, saan hore usoo sheegay. Waxyaalo badanna way isku arkaan, waxyaalo badan waa loo baahan yahay inay sameeyaan, waxyaalo badanna looma baahno. Marka waa filayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Wassalaamu calaykum.